Qof xun oo dadka kasoo horjeeda mar walba oo dadkane oo leeyihiin qofkaneeti qof xun waayo, qofkan qof saan waa dee, mar walba ay ku dhahayaan, horumarka aa rabtid ma gaaraysid. Mar walba waxaa fiican inaa noqotid qof dulqaad badan oo maxaa waaye wax walba u adkeysanayo oona karti leh. Haddaa ahaatid, maasha Allah, heerka aa rabtid waa gaaraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaheyga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelkaa naga daawanaysiina waa Adna Henna. Asxaabteeda qaaliga ah ayaanaan jeclahay, hambalyo ayaa idin leeyahay dhammaan ehel iyo qaraabo inta iisoo hambalyeysay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu iigana maxaa waaye ugu mahad celinayaa dhammaantiina asxaabteeda team Adna Henna. Dhammaan waxaa idin leeyahay hambalyo. Maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo maxaa waaye channelkeyga Adna Henna, dhibaatadii iyo qaabkii oo iigu hirgelay inaa channelkaneeti oo maanta 100,000 taagan oo heerkan maanta inaga aa soo gaarsiiseen si iigu hirgeshay anigoo laba channel isku wado, oo dhinacna midkii oo Ridwaan iyo Ilyas aan ka wado, oo dhinacna Adna channel aan ka wado, oo dhinacna Adna Henna aan ka wado. Siduu iigu hirgalay marka inuu Adna Henna uuna 100 gaaro, Adna channel oo 100 gaaro? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta hore waxaa hooshaas weyn qabtay waa iniga. Aniga waxba ma qabanin, laakiin inigaa qabateen, inigaa maanta heerkan aa taaganahay i gaarsiiseen. Halkan waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo markaan soo aas-aasayay Adna Henna. Horta Adna Henna aniga markaan channel aan furinayay, qofka igu dhiirigeliyey inaan YouTube furto waa walaalkayga qaaliga ah Amiir Sayiid ayaa maalin un iska soo wacay, idhahay: "Adno, kabaran haddaan YouTube aan furano?" Way fiican tahay aan dhahay YouTube haddaan furano, because aniga ma ahayn budgetkeyga inaan weji aan soo geliyo ama maxaa waaye saan oo kale aan isku hor imaano, ma ahayn budgetkeyga. Budgetkeyga wuxuu ahaa in aan cunto soo kariyo oo cilaan aan soo saaro oo waxyaalahaas oo kale qurxin aan soo geliyay ahayd. Markuu Amiir Sayiid iisoo furayay channelka, anigu waxba ma kaseynin, meel laga maro ma kaseynin, meel si wax loo duubo ma kaseynin, si wax loo edit gareeyo ma kaseynin, si loo hadlo hataa ma kaseynin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasoo dhan waxaa isoo waday oo wax walbo aan maxaa waaye maanta markaan wax u baahdo aan kala xiriiri jiray, aan weedi jiray oo iisoo duubi jiray waa asiga. Mid kalaa jirto, walaasheeda qaaliga ah Qamar binti Amiir, iyadana waxay ka qaadatay qeyb aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ka qaadatay. Sidoo kale waxaa qeyb ka qaatay walaalkeyga asigana Arrimaheena ayaa qeyb ka qaatay asigana, maasha Allah. Marka aniga oo markii leesoo furay channelka, waxaan la tashtay Qamar. Qamar waxaan ka kasi jiray aniga Snapchatka. Snapchatkan kala xiriiray iyadoon weligeeda aan wada hadlin, weligeyga meel ay filin ay iga daawanin ayaan isbaray. Way isoo dhaweysay, waa la tashtay, waxaan dhahay: "Waxaan rabaa inaan furto, Qamar, channel aan rabaa inaan furto, si igu hirgeli kartaa?" Markaas kadib Qamar waxay iisoo dirtay linki, waxay tiri: "Wiilkaas ama YouTube-kaas fiirso, waxaa kuwa caawin doonaa waxyaalaha dhan aa u baahan tahay." So Qamar aad iyo aad ay iisoo dhaweysay walaasheeda, aad aada ugu mahadsan tahay walaasheeda Qamar. Adigana markaan fiirsaday kadib aniga Qamar waan ku noqday, waxaan dhahay: "Macaaney." WhatsAppkan kala qaadanay ani iyo Qamar binta Amiir, sidii aan isku dhexgalnay, sidii aan ku noqonay dad walaalo ah. Waqtigaas markaan furayay Adna Henna ilaa iyo al'aana, Qamar waa qofta iidana mar walba aan dhihi jiray: "Qamar, maxaa saan la sameeyaa? Qamar, maxaa kan saan u yeelaa? Qamar, maxaa saan aan yeelaa?" Maasha Allah, waa gabar aad iyo aad u fiican, waa gabar qalbi furan, waa gabar maanta aan dhihi karo bini-aadinimada ayay wax ka taqaanaa. Qamar, aad iyo aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya walaasheeda Qamar. Sidoo kale xaajigeyga Maxamed Saciid, asigan wuxuu ii ahaay qofka iigu maxaa waaye iigu mar walbo idhihi jiray.
Waxaa mar walba calashaan oo mar walba igu dhiirigeli jireen, calashaan igu dhiirigeli jiray in aan heerkan gaaro, because qofka hadduusan garab haysanin oo wax uu garbinayo uusan lahayn, ma gaarayo heerkan. Garabkeyga ayuu ahaa mar walbo. Wuxuu uu jeclay inaan horumarkaa mid ka weyn aan mar walba aan gaaro. Wuxuu mar walba igu dhiirigeli jiray inaan videoyaal aan sameyno, inaan adig heerkan dhan aan taaganahay. Sidoo kale qeyb aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn ayuu ka qaatay xaajigeyga Saxaaf. Markaas markaan soo furtay, kaalinta koowaad waxaa ii galay walaalkeyga oo channelka ii soo furay, aan wax walba kala xiriiri jiray, ilaa iyo hadda aan kala xiriiro. Aan dhihi jiray: "Amiir Sayid, maxaa saan la sameeyaa? Amiir Sayid, Gmail aa soo dhacay, fiiri. Amiir Sayid, maxaa waaye, shirkad hebel ila soo xiriirtay. Amiir Sayid, taana wax u dhaceen. Amiir Sayid, kana ii soo dhacay." Amiir Sayid waa qofka kaliya aan mar walba aan ka wareysan jiray, aan mar walba aan dhihi jiray: "Maxaasaan eh? Maxaa kan eh?" Markii oo laga soo tago Khamar, iyadana sidoo kale waa iyadana aad iyo aad iyo aad ayay iisoo dhaweysay aad ilaa iyo haddana, ilaa iyo hadda waan isdaba soconaa weligeenan, insha Allah ma kala hareyno. Sidoo kale qofka saddexaad ama qofka afraad ama qofka shanaad aan dhihi kara horta hore, marka kadib aan soo galay channelka, aan cunto karistii bilaabay, alxamdulilah, dadku way soo dhaweeyeen, maasha Allah. Inkastoo igu qaadatay muddooyin badan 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 inaan jiitamo, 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 kadib Adna Channel ah noo hirgelay. Haddana Adna Channel markuu noo hirgalay oo haddana Adna Channel oo dad badan meeshii igana ay iiga sii barteen Adna Hena, kadib waan ka gaagaabsaday oo mar walba saas wax ma usoo gelgeli jirin. Adna Channel haddana diiradda aan saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, asigana wuu ii hirgalay in oo maxaa waaye aan 100 aan gaaro oo dadkii aan soo jiito, aan dadkii sidaas ay iigu bartaan. Waxaa kaloo rabaa halkaneeta iigane inaan ugu mahad celiyo wiilasheeda Ridwaan iyo Ilyaas. Iigane maxaa waaye kaalin aad iyo aad u weyn ayay kasoo qaateen barnaamijkayga labada channelba. Waxa oo intaan oo dhan oo leegu bartay oo lee dhahay "Yaa waay Adna Hena? Yaa waay Adna Channel?" Waa Ridwaan iyo Ilyas madaxooda. Markii laga soo tago walaasheeda Amiira. Amiira iyadana waxay ahayd horumarkeyga qofka koow, qofka wadadii koowaad ayay ii ahayd Amiira. Amiira markii laga soo tago wadadeedii koowaad ay ahayd. Kadib waxaa wadada lamaad ii galay Ridwaan iyo Ilyas iyagane oo lii dhihi jiray "Ridwaan iyo Ilyas hooyadooda aabe, aabe qofta dhashay" oo lii dhihi jiray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, dadkii waxay noqdeen way aaday ii barteen, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan helay dad aad iyo aad u badan, waxaan helay dad i jecel, waxaan helay dad daacad ii ah, waxaan helay dad horumarkeyga mar walba ka taliya oo mar walba u taagan in maxaa waay saa horumar aan ku gaari lahaa. Dad mar walba hormuud ii ah ayaan helay, alxamdulilah. Marka intaas aan soo gaaray oo Adna Channel oo maxaa waaye oo ii hirgalay oo ani iyo xaajigeyga aan soo galnay oo haddana sii dhiirigeliseen oo sidii hooshii aan ku wadnay, ayaa waxaa dhacday iyadana Faatma waxay ii ahayd qofka maanta ka dambeeyay inaan 100-kan kun aan gaaro. Faatma waa taqaaniin, Cunta Khatar, gabarta la dhahayay Faatma Channel oo kusoo geli jirta Cunto Khatar oo hadda loo bedelay Faatma Channel. Iyadana waxay ahayd qofka maanta heerkaneeti jecleed mar walba inaan gaaro, ee dhihi jirtay: "Adna Channel, video maa duubtahaa? Adna Hena, adoona make upka iska tirtirin, dhaqsa hadda duub." Coda iisoo duubaysaa: "Adno, dhaqso, video kale hadda soo saar." Waxay rabtaa in aan horumar aan gaaro. "Waxaan rabaa inaa 100-ka ciyoob aa soo xirtid. Waxaan rabaa inaa intii sanadkan dhammaanin aa qaadid laba silver. Waxaan rabaa horumarkaaga." Mar walba waxay ahayd qofta igu dhiirigeli jirtay, qofka igu dhiirigeli jirtay ayay ahayd iida iyo Nasra Abtidoon. Iidana sidoo kale waxay jecleed mar walba inuu channelkan heer uu gaaro, inuu channelkan uu maanta oo intaan heerkan uu taagan yahay inay soo gaarsiiyaan mar walba. Nasra iidana sidoo kale walaasheeda dhiirigelinta meeheeda iidana way isii dhiirigeli jireen labadooda. Markaan hadleen waxay dhihi jireen: "Haye, dhaqsahe ee video soo duub. Nasra, isoo dir, markaa soo duubtid waan share gareyneynaaye, soo samee video dhaqso."
Ayay dhihi jireen. Alxamdulilah, wallahi heerkaneet inaga madaxiinaan kusoo gaaray, asxaabteeda aan jeclahay. Amiira idana sidoo kale walaasheeda waxay ahayd qofka horumarkeyga iyadana qeyb weyn ka qaadatay, maasha Allah. Dhammaantiina team Adna Hena waxaan idin leeyahay maanta horumarkan aa gaaray ama farxadaneeti inaga ka taliseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad horta ugu farxay markaan Adna waxaa la leeyahay laba channel ay qabtaa, maxay ooga duwan tahay channelkii hore? 100 wuu gaaray, 100-kan kale maxay ooga duwan tahay Adno? Waxaan ugu duwanahay waxay tahay waariyadeedii. Mar walba waxaan ku hami dheeraay inaan 100,000 channelkan anaa ma isdheheen, weligeyga ma isdheheenin channelkaneeti ama maxaa waaye ma gaarayo 100,000, weligey ma isdheheenin. Inagaa riyadeeda ii rumeyseen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidoo kale waxaan rabaa meeshan inaan ka xuso walaasheeda Xamiida, iyadana maasha Allah, tabaaraka Allah, waa iyadana qofka iyadana igu dhiirigeli jiray inaan video aan sameeyo. Xataa waxay jecleed inay qaababka wax aan u sameynayo waa ii sheegi jirta, waa kala tashi jiray iyadana sidoo kale. Xamiida Soomaali Mam aada u taqaaniin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa sidoo kale maxaa waaye garab igugu siiyey channelkeyga in maxaa waaye geedkii hal mar uu la harsado abaal uu kugu leeyahay. CK asigane mar ayaan channelkiisa kasoo muuqday oo shout out oo ii sameeyey markaan cusbaay. Adna Hena shout out ayuu ii sameeyey. Qofka walaalka ah waxaa fiican markii uu abaal kuu geysto waa in abaalkiisa loo sheegaa ayaa fiican, inkastoo aan u gudi karin, laakiin abaalka waa in la sheeg sheegaa, maasha Allah. Arrimaheena qaar wuxuu leeyahay xataa ma isdhehin Adna channelkaniti lamaad ayaa 100,000 gaaraya, maasha Allah. Qof waxaa tahay oo karti leh, maanta hadiiba kan intaa aa soo gaarsiisay, alxamdulilah. Iyo taageerayaalkeyga ooba kala joogsi lahayn. Gabar waxaan arkay Instagramka isoo dheheysa, "Adna, aniga keligeyga 20 qofood ayaa wax kaaga soo saaray subscribe." Oo waxaa laleeyahay, "Gabadhaa maxaa isku tihiin? Walaalo maa tihiin? Maxaa subscribe ugu saareysaa?" Maasha Allah, heerkaa madaxiina kusoo gaaray. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya, iyo dhammaan ehel iyo qaraabo dhammaantooda, waalidiinteeda iyagana sidoo kale oo hil iyo hoo mar walba ducada ii soo haayi jiray, hooyo iyo aabo, dhammaan gabdhaha walaalaheega oo mar walba video markaa soo geliya ii share garey jiray oo dadkii i bari jiray yaa dhammaantooda iyagana oo ii duceyn jiray oo mar walba ii duceeya haddana oo garabkeyga taagan, iyagana waa maxaa waaye waa u hambalyeynayaa gabadhiina oo gaartay heerkaneeti, alxamdulilah. Iyo heer ka fiicanbo inaga idinka rajeynaya insha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, walaalkeygana Amiir Sayid qof la hilmaami kara ma aha. Qof mar walba asigana wuxuu ahaa qofka kaliya mar walba oo garabkeyga taagnaay oo mar walba aan weydii jiray, "Amiir Sayid, saa maxaa la sameeyaa? Amiir Sayidka maxaa la sameeyaa? Amiir Sayid, saa maxaa la yeelaa?" ayuu ahaay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horumarkeyga maanta aa taaganahayna inigoo dhan garab ayaa kasoo qaadateen. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa channelkaneeti because waa riyadeeda, waa rajadeeda. Mar walba waxaan jeclahay inuu horumar ii gaaro. Waa magaceyga Adna Hena, maasha Allah. Kan kaleba waa magaceyga, laakiin kan aan kusoo tacbay, aan kusoo shahiiday oo jika aan geli jiray oo waxaa ku dhahay cunto soo kari, cilaan soo saar, mar walba dhididkeyga ayuu ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Heerkaneeti aan maanta aan taaganahayna inigoo dhan ayaa qayb ka qaadateen, walaalaheyga. Saa inagoo wada jira waxaan idin wada leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta hore waxaa idin wada leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan iyo sida maasha Allah iigu soo hambalyeyseen, saqiir walaa kabiir, dhammaan intii iisoo hambalyeysay. Igana video ayaan rabaa inaan kasoo sameeyo, igana aan usoo mahad celiyo dhammaantiinana. Inagoo wada jir waxaa idin wada leeyahay waa walaashiina Adna oo idin leh aad iyo aad ayaa idin jeclahay, maasha Allah. Qofka sidiisaba waxaa fiican social media markii lasoo galaayo waxaa fiican in aa adkeysi lahaatid, inaad dulqaad aa lahaatid, in aa wax walba kusoo gaaro aa u dulqaadan kartid, ama maxaa waaye qof wax aa ahaatid aad adag.
Alxamdulilah, social media horta hore wax walba waa ku arkeysaa, laakiin waxaa fiican in mar walba sabirka aad badisid, waayo qof dulqaad badan haddaad tahay, qof sabar badan haddaad tahay, heerka aa rabtid waa gaaraysaa. Laakiin haddaa oo naqatid qof xun oo dadka kasoo horjeeda mar walba, oo dadkane oo leeyihiin qofkaneeti qof xun waayo, qofkan qof saan waa dee, mar walba ay ku dhahayaan, horumarka aa rabtid ma gaaraysid. Mar walba waxaa fiican inaa naqatid qof dulqaad badan oo maxaa waaye wax walba u adkeysanayo oona karti leh. Haddaa ahaatid, maasha Allah, heerka aa rabtid waa gaaraysaa. Saddex channel ayaa aniga soo maamulaa, ayaan soo edit gareeyaa, ayaan soo idin soo geliyaa. Waxaan jeclahay mar walbana inaa idin sii raaligeliyo. Instagram fariin leegu soo qoraa, Snapchat fariin leegu soo qoraa, WhatsApp leegu soo diraa, Imo waa leegu soo diraa. Haddana waxaa u taaganahay fariimihiina inaan kasii jawaabo oo qof walbo aan fariintooda u jawaabo, aan qanciyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa tihiin dadka aan u taaganahay mar walbo oo aan qancino, aan rabo inaan qanciyo aan rabo. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa fiican sembero qof dadka jecel yihiin inaa naqatid. Aniga waa maxaa waa inta i jecel iyo inta kaleba, inta dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay aad iyo aad idin jeclahay. Waxaa tihiin qofka horumarkaneeti i gaarsiiyey maanta oo mar walba u taagan in horumarkeyga sii isii intaan inka badan i gaarsiin rabo. Alxamdulilah. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, warka inuu idinkugu dheereynin, dhammaan walaalaheyga isoo garab qabtay oo heerkaa maanta aad taaganahay isoo gaarsiiyey, aad iyo aada idinkaga mahad celinaya, maasha Allah. Insha Allah videoyaalka xigana inta walaalahayga isoo hambalyeeyay ma hilmaamin. Waxaan rabaa videoyaal kale inaan kasoo sameeyo, ha idin soo geliyo insha Allah. Walaalahayga aan jeclahay, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan oo horumarkayga ugu jeceshihiin oo mar walba aa ii taagan tihiin, hil iyo hooba aa igula taagan tihiin. Insha Allah dhammaan waxaa idin leeyahay walaalahayga, one love guys. Videogan videoga xigo ayaa noo balan ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.